Maamulka gobolka Hiiraan ayaa ka qayb galay munaasabad shahaado lagu guddoonsiinayay arday dhammaysatay qaar ka mida kuliyadaha jaamacadda Plasma qaybteeda magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Cabdulqaadir Nadaara ayaa mar kale inoo soo diray.
Munaasabadan oo ahayd mid ay kasoo qayb galeen maamulka gobolka Hiiraan iyo weliba aqoon-yahanada qeybahooda kala duwan, waxaa loo qabtay arday ka qalinjibisay qaar ka mid ah kuliyadaha ka baxa jaamacadda Plasma University qaybteeda Beledweyne. Qaar ka mid a ardayda ka qalinjibisay jaamacadda Plasma University qaybteeda Beledweyne waxay soo jeediyeen khudbado si gaara ugu hadlayay horumarinta waxbarashada iyo weliba hamigooda ku aadan si ambaqaadista waxbarashada ay wateen.
Waxaan rabaa ereyga qalinjibinta ah inaanu ku bedelno qalin bedelasho. Jaamacadda Plasma annagu kamaanan qalin jibinin, laakiin waa ka qalin bedelanay. Waxaan ku bogaabinayaa ardayda dhigata jaamacadda Plasma inay soo gaaraan ama aan indhaheenna ku aragno heerka maanta aan taaganahay, annagoo ah dafcaddii afaraad.
Mid ka mid ah waalidiinta oo goobta ka hadlay waxa uu bogaadiyey hanaanka waxbarasho ee ay wadaan bahda jaamacadda Plasma.
Qaybta waalidiintu waa qayb iska cad. Ha laga bilaabo aas-aaska koowaad in qofku uu dal leeyahay, uu dal helo, inuu Soomaali yahay. Markii calankii la helay, odayaashii magaalada ka agdhawaa ama dukaanka yar ahaa ama askariga ahaa xafiisyay tageen, waxay wiilka karaani ha laga dhigo.
Qaar ka mid ah howlwadeenada jaamacadda Plasma qaybteeda Beledweyne ayaa ka waramaya dadaalka ay u galeen ardayda maanta dhammaysatay jaamacadda Plasma qaybteeda Beledweyne, iyagoona sidoo kale si kooban ugu hadlaya taariikhda jaamacadda Plasma.
Markii ugu horeysay jaamacaddu go-aankaas, alxamdulilaahi, dadaal dheer kadib uu ku guulaysatay. Magaalada hadda aan joogno ay dufcaddii afraad qalin jebinayso waa magaaladii ugu horeysay magaalooyinka laga furay xarun waxbarasho oo heer jaamacadeed ah.
Haddii aan wax yar aan ka sheego jaamacadda Plasma campuskeeda Beledweyne, waxaa la aasaasay 2010-kii. Dafcaddii ugu hore waxaa lagu aasaasay laba kuliyadood, labadaas kuliyadood oo ahay business iyo caafimaad, macnaha ganacsiga iyo caafimaadka, nursing. Dafcaddii labaad waxay qalin jibisay 2015-kii.
Guddoomiyaha guud ee jaamacadda Plasma University oo isagana qayb ka ahaa munaasabadda waxa uu u hambaliyeeyey bahda dhammaysatay jaamacadda, waxaana uu kula dardaarmay in waxbarashadooda ay sii wataan.
Dadaalka lama isdhahayo waa jaamacadda, laakiin waa dhalinyarada Soomaaliyeed oo ay ka go-an tahay inay wax bartaan. Midda kale, tijaabiyey burburka iyo waxbarasho la-aantu dhibka ay leedahay. Xaqiiqa waxa weeyaan, dadkaas oo dhan wayna farxad gelin. Marka arday uu Malaysia galo ama Yurub ku tago uu jaamacad galo, naloo soo sheegay inuu kaalin fiican galay, waxay guul u tahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Balaasa keliya maaha, laakiin dhammaan ummadda Soomaaliyeed bay tahay. Hadafka jaamacaddana waxa weeye dhammaan ummadda Soomaaliyeed way u siman tahay. Waxaana naga go-an meel kasta inaan u marno inuu ardaygeena Soomaaliga aqoonyahan noqdo. Reer Beledweyne ahaan, waxaad ummaddu aad ku hesheen abaalmarin. In kasta oo hadda jaamacadda waxay maraysaa dafcadii toddobaada noo qalinjabisay jaamacadda guud ahaan. Reer Beledweyne meelaha ka qalinjabisay dafcadii waxay marayaan afraad. Waxaad dareemi kartaa inay tahay xaruntii labaad, xaruntii koowaad ee soo labaysa heerka waxka Muqdisho. Taasi waxayna tusinaysaa armayka inaad nala dareentaan in bulshada reer Beledweyne ay dad badan yihiin, aad u fara badan.
Ugu dambeyn waxaa munaasabada soo xiray guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan, waxaana uu isagana u hambaleeyey ardada qalin bedelatay, dardaaran gaar ah ayuuna u jeediyey. Cabdiqaadir Cumar Ibraahim, Cabdiqaadir Nadaara, RTN TV, Beledweyne.